Taliska hoggaanka dambi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed ee CID da ayaa sheegay in 28 askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed loo taxaabay xabsiga dhexe ee Xamar kadib markii lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq. Taliya ku-xigeenka hoggaanka dambi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed ee CID da, ahna kusimaha taliyaha ciidanka CID da, sarreeyo guuto Bishaar Abshir Geedi, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha xarunta dambi baarista ee ciidamada CID da, ayaa sheegay in xabsiga dhexe lagu xiray 28 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo askar caadi ah. Sidoo kalena waxa uu digniin u diray madaxda iyo saraakiisha ka daba yimaada eedeysanayaasha baaristu ku socoto, kuwa oo iyagu isku daya in si musuq maasuqa iyo laaluush ay ku sii daayaan.
Waxaan rabnaa maantay oo war-saxaafadeedkeenu uu ku wajahan yahay dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee guud ahaan. Waxaan rabaa inaan meeshaan wax yar ka tilmaamo. Waxaa ku xiran xabsiga dhexe ee dalka 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo dhammaantood u xiran yacni falal isugu jira musuq maasuq iyo amar diido habac ku keentay habsami u socodka ciidanka booliiska qeybo ka mid ah. Waxaan rabaa sidaas oo kale dhinaca kale markii loo soo laabto inaan la hadlo dhammaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, cid kasta oo ka mid ah inay ka fogaato waxyaalaha musuq maasuqa loo yaqaano. Waxaan uga digaynaa ciddii lagu helo in sida hay-adaha kale ee dowladda loola xisaabtamay qaar ka mid ah in loola xisaabtami doono. Digniinta ugu culus oo ugu dambeysana waxaan u diraynaa qaar ka midana xabsigay jiraan, qaar ka midana xabsigay hadda ay wajihi doonaan, oo sida hore aan usoo sheegay waxay ku jiraan baaritaankii iyo borosaaskii. Cid dambe oo laga yeelayo lacag sharci darraa inay ku qaado magaalada Muqdisho gudaheeda iyo guud ahaan goobaha sida sharci darrada ciidamada qalabka sida ay shacabka uga qaadaan lacagta baadda oon sharciga ahayn, cid dambe oo laga aqbalayo oo loogu dul qaadanayana lama arko.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmahan waday halgan ku aadan la dagaalanka musuqa iyo sidoo kale lunsashada hantida dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoona dhowaanahan loo xirxiray madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Muqdisho.